Sida faras xullaalo aan xaalu faraago Nugaal xaydka daaqo.
Bilic iyo quruxda waa leeyahay. Waxaan faraskan waxaa midabkiisa Xamar baa leedahay.
Waay, Xamar.
Haa.
Waay.
Waa nooca ugu qurux badan fardaha dhacay.
Waay.
Mid ka mid ah.
Waay.
Madaxa dhulka ku dhuftay.
Waay.
Ilaa iyo Hargeysa la qaado, madaxa dhan baa la soo qalay.
Waay.
Lafaa laga soo guray madaxa.
Waay.
Dee niman dhibaatooyinka aan ku soo marina faras ma farto dushiisa.
Tahay waxaanu ku sugannahay aroos ka dhacay deegaanka Dagaar oo ah galbeedka degmada Ceerigaabo. Waxaa halka jooga mid ka mida dadkii soo gelbiyey caruuska iyo weliba arooska oo ka yimid dhanka magaalada. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Waxaad ka mid ahayd ninka keliya ee faraska ka watay soo gelbinayey. Hore waxaynu ogeyn in aroosyada fardaha lagu gelbiyo, baabuur baa bedelay. Bal soo dhawow oo bal waxaad nooga warantaa waxyaabaha isbedelay aroosyadan hore iyo kuwii hore iyo kuwan dambe.
Waa si fiican, ma garata. Markii hore haddii dhaqan wuxuu ahayd, markii hore gaadiidka ma lagu shaqaysan jiray. Markii hore fardo. Intii ka dambeysay waxa la bedelay wax la yidhaahdo gaari. Gaarigii haddeerto maanta wuxuu qurux noogu tahay maadaama aanu soo gelbinayno arooska halka ka dhacay. Dabadeed wuxuuna waa gaadiid luqba, waa faras. Bilic iyo quruxda waa leeyahay. Waxaana faraskan waxaa midabkiisa Xamar baa leedahay.
Waay, Xamar.
Haa.
Waay.
Waa nooca ugu qurux badan fardaha.
Waay.
Ma garat.
Waay.
Dee munaasabad weyn weyn buu noo leeyahay maadaama aanu soo celinay baali shaqooyin lagu shaqaysan jiray ee quruxda dalka u lahaa ee magaranay ee la wada lahaa.
Waayahay, deegaankan Dagaar wuxuu ku caan yahay fardaha. Bal fardihii maanta faraskana ka jooga, waxaadna sheegtay faraskan in magaciisa la yidhaahdo Xamar. Bal fardaha kale aad nala wadaagaysay, maadaama aad fardayahan tahay ama fardafuul tahay, maxaa ka mid ah?
Farduhu way badan yihiin deegaanka jooga, nooc walba way leeyihiin.
Waay.
Waxay leeyihiin nooc way leeyihiin.
Waay.
Laakiinse hadda maanta waxaa ka dhacday fardihii kale inoo soo qabsoomi kari waayaan. Farda badan baanu keenahay meeshan oo aroos kusoo dhaweynahay.
Waay.
Fardihii kale way naga fogaadeen.
Waay.
Laakiinse waxaan kula joognaa aroosyada wixii dambe isugu nimaadno inaanu soo kordhin doono fardaha, farda badan soo qaban doono, aanu kusoo gudbin doono munaasabada aroosyada oo kale.
Way, waxaa jirta sida ka muuqata in dad gaari ay fardahan ay fuulaan ama farda fuulinta ama ay yaqaanaan. Bal adigu muddo intee leeg baad hadda aad taqaanay xirfadan fardaha?
Anigu muddo badan baan hadda yaqaan.
Waay.
In doora baan yaqaan, hawl badan iga soo martay.
Waay, maxaa kaa soo maray? Bal nala
Waxaa iga soo martay marka hore faraska dee kow baan ka soo bilaabay.
Waay.
Wax kow kow soo lama askarta soo soo bilowdo, kow baan ka soo bilaabay.
Waay.
Markii dambe waxaan dee labo waan yar soo fuulay, waan yar kaxeeyey.
Waay.
Markii xigtay dee inaan ku shaqo tagaa bay noqotay.
Waay.
Oo aan diyaarado faraskii fuulo oo dee aan iska kaxaysto.
Waay, shaqada lagu qabta maxay tahay?
Shaqada lagu qabtaa waa shaqooyin badan.
Waay, maxaa ka mid ah?
Waxaa aroosyada lagu soo dhaweeyaa, munaasabadaha dhan baa lagu soo dhaweeyaa, waxaa lagu soo dhaweeyaa xafladahoo dhan, howlo badan baa lagu qabtaa.
Waayahay, intii aad fardaha fuulaysay, bal ma kala kulantay ama shilal ma ku dhacday ama waxyaabo kale ma intii aad waday, bal wixii kaala kulmay khasaare ah?
Khasaare badan bagala kulmay aniga.
Waay.
Anigu waan ka dhacay.
Waay.
Mid ka mid ah.
Waay.
Madaxa dhulka ku dhuftay.
Waay.
Ilaa iyo Hargeysa la qaado, madaxa dhan baa la soo qalay.
Waay.
Lafaa laga soo guray madaxa.
Waay.
Dee niman dhibaatooyinka aan ku soo marina faras ma farto dushiisa.
Waay, markaa bal maxay ay ku dhacday inaad faraska ka dhacdo, ay ku gaadho hawsha intaas leeg ama dhaawaca intaa leeg?
Faraska markiisa hore ma garanaysaa aad bilowdo, dee kole wax badan baa keenaya faraskiina baratis baa tahayoo dee waad ka dhacaysa, ma garanaysa. Waa sida gaariga oo kale, markuu ninku aanu garanay steerika, ma garanay, soo marba meel lama galo, isna waa la mid. Aniga aan garanay baan si xoog u kaxeeyey.
Waayo, hadda waxaa la leeyahay fardihii waxa bedelaya baabuurta ama gaadiidka oo kale. Bal adigu say kula muuqataa maadaama aad tahay dadkii fardahana aad tahay?
Aniga waxay ila muuqataa maadaama fardaha ay yihiin wax dhulka quruxda dhulka ay yihiin, wax aan laga maarmi karin fardu yihiin. Waana wax la wada leeyahay oo dadka ka wada dhexeeya, sidan oo kale arooskan oo kale lagu soo dhaweynayo, munaasabadooda lagu soo dhaweynayo, ma garan, wax laga maarmi karo maaha fardu. Dalkan biic badan buu leeyahay.
Waay, waa mahadsantahay. Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Farxaan oo ka mid ahaa dadkii maanta soo gelbinayay arooskan oo ka dhacay deegaanka Dagaar. Farxaan waxa uu nala wadaagay khibradda uu leeyahay fardafuulnimada iyo weliba noocyada ay u kala baxaan. Sidoo kale waxa uu Farxaan ka sheekeeyey waxyaabihii kala soo kulmay wakhtigii uu baranayay fardaha ama intii uu ka mid ahaa intuu fardaha fuulayey in ay dhaawacyo badan ay soo gaadheen ilaa iyo meelo badanna dawadiisa loo geeyey.
عروس مبارك، عروس مبارك.
عروس مبارك، عروس مبارك، والبنون والبنات والبركة.
Cabdirasaaq Sugle, MMTV, deegaanka Dagaar.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.